Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, beberiska intaana gudagelin, sida caadiga Club World Cup meel dhex inoo marayo. Haddana sideed kooxooda koobkan isugu soo hareen ee FIFA qabatee, sidoo kaletana 4 sano mar la ciyaari doono. Kooxdii ugu dambeysay ay soo baxeen waa naadiga Borussia Dortmund oo 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Monterrey ee Mexicaanka ee Sergio Ramos hogaaminayay. Borussia Dortmund waxay kaashadeen weeraryahankooda reer Gini, ninkii ahaa Serhou Guirassy, oo laba gool ku tuurtay. Dortmund waxay kaga dhigantahay haatan inay ku aadan yihiin kooxda Real Madrid. Real xalan ka sheekeysanay muuqaalka midkii ka horreeyay ugu dambeeyay, Juventus iyo Real Madrid oo Real 1-0 ku badiyeen, wiilka lagu magacaabo Gonzalo Garcia ciyaarta go'aaminay, si gooni ah kaga sheekeysan. Laakiin ciyaartii noogu dambeysay oo update nooga baahnad waa dhanka dabcan kooxda Borussia Dortmund oo soo baxeen. Haddana complete waa line upka quarter finaalaha uu dhammaystiray. Aan isla eegna marka sideedda koox oo soo baxeen sida isugu aadin, waa ka warqabtiin iyo waqtigeeda ciyaareen. Xilli Club World Cup hadda wax yar leh ka dhiman quarter final, semi final, final, koobka waa lagu kala baxaa insha Allah. Markii aan eegno dabcan sideedda koox oo isku soo hareen iyo sida isugu aadin, waa ka warqabtiin, laakiin taariikhaha ay ciyaareen ayaan si kooban u eegeynaa. Tartankan xiisaha badan ee Club World Cup waxay kaga dhigan tahay kooxda Borussia Dortmund waa naadiga ugu dambeeyay kusoo biiraan kooxaha quarter finaalaha soo gaaraan. 4ta July ee la anba qaadi doonaa quarter finaalaha. Fluminense waxay la ciyaaraan kooxda Al Hilal sida diiwaan gashan. Maanta taariikhda 2 waaye ee dabcan adiga Jimca la anba qaadi doonaa, sida muuqata Jimcada ayaa la anba qaada insha Allah. Fluminense Al Hilal lagu bilaabo. Al Hilal oo aan ka warqabna halista ay leeyihiin sida usoo reebeen kooxda Man City. Fluminense ma sahlna, ayagan Inter Milan ayay soo reebeen. 4ta July labadan kooxood lagu daahfuri doonaa, saaxiibayaal, hadduu Alla idmo. Then waxaa ku xigo kulanka sidoo kale markii la fiirsho Palmeiras iyo Chelsea waxay iska hor imaan doonaan 5ta bisha July, laakiin waa xilli saq dhexe ayay labadan kooxood iska hor imaan doonaan, 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo kala gadoonka ciyaari doonaan Jimca markii la jooga waay. Sidoo kale markii Sabdi la jooga, aan dhahay Sabdi loo sii gudbayo Alisaydi, Jimca laga baxo Sabdi la galo waay. Kulamada Sabdiga la ciyaaraha, ciyaarta ugu soo horeysa waa Paris Saint-Germain FC Bayern Munchen, kulan classic game ah waan indhaha laga qaadi karin. Ciyaartan xilli hore bilaaban doontaa, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Sabdi 5ta bisha July. Real Madrid iyo Borussia Dortmund kulankoodana asigana Sabdi la ciyaaraha 5ta bisha July, 11ka habeenimo ama 5 saac habeenimo. Marka quarter finaalaha kulamada la ciyaaraya, halka kulan ee xilliga dhafarka saqdhexe aadaya waa Palmeiras iyo Chelsea. Inta kale waqti la daawan kara ciyaarahan la ciyaari doonaan. Sidoo kale tan xasuusnaada daawadayaal, waxaa dabcan isku aadan Fluminense Al Hilaalkii kasoo baxo haddii quarter finaala usoo gudbaan waxay ku aadan yihiin Palmeiras iyo Chelsea midkii soo baxo. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain FC Bayern Munich kii soo baxo waxay kusii aadayaan Real Madrid iyo Borussia Dortmund sida muuqato. Meeshan waxaa kasoo bixi karo all German clash, laba koox oo German isku aadi karaan semi finaalaha, Bayern iyo Dortmund. Meeshaas Der Klassiker kasoo bixi karto ama European Classic kasoo bixi karo, Bayern iyo Real isku aadi karaan ama Paris Saint-Germain iyo Real Madrid isku aadi karaan. Marka halkaas ayaan kaga gudbaynaa Club World Cup-ka. Sidoo kaleetana hadduu Alla idmo finalka waxaa la ciyaari doonaa 13ka bishan July ayaa la ciyaari doona, lagu kala baxay dhankaasi MetLife Stadium oo New Jersey ayaa lagu ciyaari doonaa. Sheekooyinka dabcan Club World Cup intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan aan sii wadno beberiska Spanishka, maxaa maanta saaran? Marca AS waxay dabcan ammaanayaan wiilka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Goolku shabaqa gaarsiiya kelima aana tartankan waa kusoo caanbaxay wiilkan. Afar kulan oo ciyaaray, saddex gooloo shabaqa gaarsiiya, goolna wuu caawiyey. Hadda waa loo waabsan yahay. Xitaa Alonso ku fikiraya weeraryahan nin waayeela keen oo kuu fadhiisto oo markuu Mbappe daalo kale ku badashid. Go-aankaas taa Alonso wuu ka laabanaa sida Marca ee daawacaya. Shabakada ASna waxay leeyihiinbo Raul Gonzalez Blanco, legendiga Real Madrid, siduu kusoo shacab baxay ayuu kusoo shacab baxoyaa wiilkan, asaana mar dhow meesha qabsan doono. Bal aan soo qaadana marka jaraa'idada dhankaasi kasoo baxay Madrid iyo sida uu amaanaya wiilkan tayada wanaagsan. Wax la amaanan waa mudan yahay, sababto ee kaalinta sida u qaadanaya innaba caadi ma aha. Waxay shabakada caanka dheheen Marca "Golazzo" ayay dheheen, oo ay ka wadaan goolkii cajaa'ibta badnaa shabaqa madax uu ku gaarsiiyey kubaddii Arnold uu soo karoosay. Sidoo kale tani kubadda Arnold waxay wad caawintiisii kuwaad uu sameeyey iyo sidoo shabaqa wiilka madax ugu hubsaday innaba caadimaa. Kalsooni ayuu game by game sii helaa, haddana wuxuuba noqonayaa hogaamiye dhammaystiran oo kooxda Madrid madnaba aysan ka maarmin. Wiilkan tayada wanaagsan wuxuu muujiyey systemka Alonso ciyaaraya 5-3-2 inuu kusoo baxayo oo weerarka tooska u ciyaari karo. Trent Alexander Arnoldna kulankiisii afraad isku xigtaa lagu soo bilaabay, goolkii uu caawin oo caawintiisii ugu horeysay. Haddana kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa sugaysa, saaxiibayaal, ciyaar quarter finaale xiisa badan. Marka hadduu jiro qof ciwaan qaadanaya, waa wiilka 21 jirka ah ee crosskii aan cajaa'ibka badnaa uu soo karoosay ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold madax ku hubsaday. Sidoo kaleetana shabakada AS ayagana waa lamid, wiilkan sida u ammaanayan dabcan waa wax uu muteystay iyo cajaa'ibtii uu sameeyey. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob kasoo qaatay markii la eego Arda Guler oo asigana xala brilliant performance sameeyey, siduu u ciyaaray innaba caadi ma ahayn. Waxay kaloo majaladahan ka hadlaya Marca AS Real Madrid, Atletico Madrid oo soo bandhigtay Rogerio, Matteo Ruggeri ay kasoo qaateen kooxda Atalanta. Waa difaac cusub oo kooxdan kusoo kordhay, just 20 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Waa headlines ugu waaweyn dhankaas iyo caasimada Spain ka jiraan. Haddii aan firno shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan, saaxiibayaal, Catalanka waxay ka hadlayaan kooxda Barcelona oo xal u raadinayso keenista Nico Williams. July la gudagala, 1-dii waa lasoo dhaafay, 2 maanta la maraa. Kooxdan waxaa la ilaa bartamaha bishan July ay haystaan. Kadib wiilkan wuxuu kusoo laaban doonaa kooxdiisa, mana dhaba kooxdiisa inuu kusoo laabto. Xidigan wuxuu rabaa, daawadayaasha qiimaha badan, in la diiwaan geliyo Barcelona ee hadda dhameyso inta uu fasax ku maqan yahay, taasoo culeys badan ku noqonayso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Joan Garcia Barcelona way diiwaan gelin karaan. Waa goolaayihii Espanyol ay kasoo qaateen maadaama ay fasaxeen Ansu Fati, laakiin culeyska ugu weyn wuxuu ka jiraa kiiska Nico Williams. Wuxuu noqon doonaa huge task, waa shaqo aad u culus waaye. Athletic Bilbao oo diidan hal senti xitaa inay dhimaan iyo Barcelona economical culeys badan haysto, ninkii Javier Tebas oo meel usii fadhiyo. Sheekada marka waxaa waa sheeko culus waaye, something easy ma ahan. Inkastoo Barca ciyaareenka heshiiska shaqsiga ay wada gaareen, kooxdiisii lacagta ay rabto iyo sidoo kale markii la fiirsho mushaaraadka ninkan la siinayo, Javier Tebas ilgaara ku hayo, sheekada ma sahlana. Marka waxaan sugan doonaa Nico. Waxaa le Nico Williams experience wuxuu la kulmi karaa ley dabcan ku aada mid qaraar oo sida Dani Olmo kale, hadduu kooxda uu jecel yahay uu sugto inta laga diiwaangelina. Inkastoo yarkan uu dhahay aniga Olmo kale ma rabin inaan noqdo, waxaan u baahnay xilli hore la diiwaangeliya. Barcelona marka shaqa culus u taala, kan kaliya diiwaangelintiisa waxaa leeyahay wax walba culeys dabcan ugu filan, sida shabakadaha maanta ay soo daabacayaan AS iyo sidoo kale iraade Sport iyo Mundo Deportivo. Hal kamid ay ka sameeyeen waxay tahay operationkii optionska lagu diiwaangelin la xidigan tayada wanaagsan. Sidoo kale tan shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay coverka sare siiyeen Ansu Fati oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Monaco, amaahay ku qaateen, waajiba looga dhiga inay gataan. Sidoo kale tan 11 lacagta euro ayay bixin doonaan. Marka waxa registrationka hadda wax walba Barcelona waxaa kaga daran qaabkii loo diiwaangelin lahay Nico Williams. Nin aan asxaan u filan wuu sugaa. Marka bal kiiskaas excitingka badana sugan doonaa, idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Marka waxaa imaanaynaa gudaha Ingiriiska iyo headlineska saaran. Waxay tahay Marcus Rashford waxaa leeyahay ugu dambeyntii meel u baxsado helaa. FC Bayern Munich xiisa adag u qabaan ciyaaraankan Ingiriiska, Bayern inay ka faa'iideystaan rabaan. Sidoo kale tan Rashford waxaa leeyahay rabitaankiisa waxa waa inuu ka ciyaaro meel ka baxsan Premier League oo dhankaas Spain inuu aado. Barcelona suurtagal ma ahan, Bayern koox uu diidi kara ma ahan, xitaa waxaa qalqaalinayo Super Harry Kane. Laakiin Rashford waxay ka rabaan Bayern Munich, toos ay ugu sheegeen 315,000 oo pound ka qaata Manchester United looma helayo, ha tanaasulo. Hadduu shaqaysto markaasito Bayern mushaar weysiin doontaa. Fursadda Bayern uu ka helay aad u sareysa, sababta Leroy Sané kooxda waa ka tegay, Serge Gnabry sidoo active ma ahan, Kingsley Coman active ma ahan, baahi garbaha jirto Bayern. Saa darteed Rashford waxaa le fursaddan taa ka faa'iideysa. Hadduu iska dayaco mushaar iyo xujooyin uu keeno, majaladaha Ingiriiska waxay leeyihiin Rashford mustaqbalkiisa mugdi u galaa, wuuna ogyahay hadduu Man United sii joogo inuusan qayb ka ahayn projectiga Ruben Amorim. Aan soo qaadana sheekooyin kale guud ee gudaha Ingiriiska jira iyo qodobada kale ee headlineska lasoo daabacayo. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta isla eegno wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, dhanka paperiska Ingiriiska, isla Rashford le saaran, asaana paperiska saarnaa, asigana qodobka gossipka saaran oo ay leeyihiin kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich 27 jirkan waxay inay ka faa'iideystaan maadaama waqtiga amaahda uu kula joogo Aston Villa si qurux badan uu ciyaaray. The Sunna waxay leeyihiin Rashford fursadda hadduu ka faa'iideysan waxay ku noqon doontaa waqtigiis uu adag. Manchester Unitedna waxaa waa meel u taala lacagta ninkan ay ku rabaan 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo lacagta euro inay bixiyaan. Sidoo kale haddii aan sii fiirino qodobada ka kooban ee jaraa'idada Ingiriis ku xadhan, waxaa qayb ka ah Arsenal ayaa ku dhawaanaysa qaadashada Victor Gyökeres, 27 jirkan Swedishka, kadib markii heshiiska shaqsiga kooxdan uu la gaaray. L'Equipe waxay leeyihiin dhammaan kooxii ciyaaraankan rabeen way ka tanaasuleen markay arkeen inuu doortay Arsenal. Hadda Gunners waxaa la rabaa markii inay Sporting Lisbon la xaajoodaan sidii ciyaaraankan ay kaga soo qaadan lahayn. Dhinaca kale Crystal Palace ugu dambeyntii waxay helayaan bedelka Marc Guehi oo asigana kooxda Liverpool kusoo biiraya, difaacan 24 jirka ah, kadib markii heshiis ay la gaareen Ousmane Diomande ama Cusmaan Diamond oo Sporting Lisbon u ciyaaro, 21 jiro, difaaca dhexe ka dheelo. 47 milyan oo lacagta poundka ay kusoo qaadanayaan Palace, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United markan waxay u wacdeen laba ciyaartooy oo ka tirsan naadiga Inter Milan inay gacanta kusoo dhigaan, David Frattesi oo 25 jiro qadka dhexe ka ciyaaro, sida Caught Offside daabaceys, iyo Hakan Calhanoglu oo Inter Milan isdagaaleen oo raba inuu ka tago asigana, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Arsenal waxay diyaar u yihiin dalab rasmi u gudbiyaan kooxda Chelsea oo ku aadan Noni Madueke siday kusoo qaadan lahayn ciyaaryahankana. Chelsea waxay ku direen ciyaartooyda fasaxayaan 23 jirkan Ingiriiska garbaha ka duulan. Waxaa London inuu sii joogo ayuu doorbidaa oo waqooyiga uu ku biro dhankaasi Arsenal. Marka Madueke Arsenal waa isku baahan sida hadda muuqato, laakiin lacagta Chelsea dalban doonto lama oga, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka ah Colombiyaanka lagu magacaabo Jhon Duran. Dhankaasi wuxuu aaday gudaha Turkiga, Fenerbahce amaha ugu biiraa, waana rasmi, The Athletic daabaceys iyadoo laakiin.
Marka hore Man United loo bandhigay ciyaaraankan amaah inay ku qaataan, United waxay isaga diideen mushaarka waalida ah, 396,000 oo pound mushaaraadkiisa waxaa la bixiyay. United waxay dhahay marka Duraan hortaada le u soco. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa ka fikiraysa inay gacanta kusoo dhigaan difaaca Argentineska ee kooxda Marseille uu ciyaaro, lagu magacaabo Leonardo Balerdi, kaasoo ay u arkaan inuu muhiim yahay, inkastoo ay ku haysato kooxda Juventus, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Burnley waxaa dabcan kasoo qaadan karnaa qodobada laga soo daabacay qeybka, inkastoo Championship ka imaadan Premier League kusoo laabteen, waxay rabaan weeraryahanka Nigerianka ee kooxda Belgiumka ee Genk u ciyaaro, kaasoo lagu magacaabo Tolu Arokodare, inay gacanta kusoo dhigaan, 24 jira, sida Telegraph ee daabaceyso. Qodobada kokooban waxaa qeybka AC Milan ayaa rajeynaysa inay soo gabagabeeyaan qaadashada Ardon Jashari oo 22 jiro, Club Brugge u ciyaaro, 30 milyan oo lacagta poundka ku qaadanaya, sida Gazzetta ay daabaceyso. Dhinaca kale, Man City dhankoodan waxay diyaar u yihiin ama heshiis ay la gaaraan wiilka 15 jirka ah ee lagu magacaabo Clean Cole Cadamarteri, kaasoo Sheffield Wednesday ka tirsan. Waxay ku qaadanaa 1.5 milyan lacagta poundka ah. Weerarka ayuu ka ciyaaraa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay waxaa aabow ah weeraryahankii hore ee kooxda Everton, ninka lagu magacaabo Danny, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa West Ham United ayaa ku dagaalamaysa inay gacanta kusoo dhigaan difaaca reer Senegal ee garabka bidix ka ciyaaro, El Hadji Malick Diouf oo 20 jira, kaasoo ka tirsan kooxda Slavia Prague oo gudaha Czech ka ciyaara, sida The Guardian aan kasoo xigan karno. Sheekooyinkaas papers-ka Ingiriiska ugu waaweyn. Markaan gudaha Talyaanigan tegaynaa, intaana transferka, intaana papers Talyaaniga guda gelin, qodob oo here we go oo transfer waxaa ku dhawaaqay Fabrizio Romano oo ku aadan Jonathan David to Juventus. Here we go, heshiiskan wuu dhacay. Weeraryahankii Lille ka tirsanaa si free kusoo qaateen, sidoo kaletana 5 sano contract uu qalin ku duugay. Saa darteed marka Juventus waxay soo qaateen top striker Canadian, tayo wanaagsan, da-da dhankii soo xigto, sanado badan u ciyaari karo. Waa mid kamid marka saxiixda rasmiga ay haatan dhacay intaan barnaamijka dabcan ku guda jirnay. Bal jaraa'idada aan soo qaadano. Gazzetta kale waxay ka hadlaan buuqa iyo dagaalka Inter Milan ka dhex jiro. Corriere dello Sport sidoo kale xaaladda Inter Milan ma qumanay leeyihiin, qaabka Juventus lagu reeba laga hadlaa, ayadoo Juve ay taagan si sharaf ku dhahan nagula reeba, sababto ayagoo dagaalamayaan ayaa xalay waxaa ka takhalustay Real Madrid. Aan soo qaadana marka papers-ka Talyaaniga waxyaabaha ku xadhan, saaxiibayaal. Jaraa'idka caanka marka la fiirsho, Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin sheekadaneeto waa sheeko culus dhan Inter Milan xaaladda ka jirta, sababtoo ciyaartooyda kala safan. Hakan Calhanoglu Club World Cup waa dhaawacan hudhe, saasoo kaga baxay, laakiin kabtanka kooxda Lautaro Martinez eeday, wuxuu dhahay hadaada kooxda rabin iska tagu dhahay, guuldarada kooxda qeyba ka tahay. Laakiin ciyaaryahankan wuu soo jawaabay, daawadayaal, ee Turkiga ah. Baraha bulshada wuxuu soo dhigay Inter inuu jecel yahay, sidoo kalena cidna kooxda aysan ka saari karin dhaawacan uu kaga maqnaay. Qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada waxaa la gareeyay Marcus Thuram oo garab istaagay. Marka kabtankii kooxdan wuxuu weerar ku qaaday Hakan, weeraryahanka kaleete tayada wanaagsan Thuramna Hakan la saftay. Maamulka waxay taagan Hakan ma baxayo. Marka Inter Milan waxaa leeyahay buuqa dhexda ka galeen sida hadda muuqato. Sidoo kale haddii aan fiirino Gazzetta dello Sport, waxay ka hadlaan Juventus oo iska khasaariyeen fursadii ugu gudbi kareen quarter finaalaha, kadib markii ay reebtay naadiga Real Madrid oo Club World Cup dabcan banaanka laga dhigay 1-0. Waxayna soo qaateen sawirka Kolo Muani afka taagaya. Muani asaa kooxda khasaaray xala, fursadii uu cunay ayaa Juventus lagu ciqaabay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxay ka hadlayaan Jonathan David oo heshiiskiisa dabcan dhacay. Waxay leeyihin ciyaaraankan tayada wanaagsan Juventus kusoo biiray, tijaabo caafimaad uu mara, sidoo kale tana 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Marka waa heshiiska rasmiga ah jaraa'idada Talyaanigan ay soo qaadanayaan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana, saaxiibayaal, waxay soo qaateen leeyihiin Juventus oo Mundiali ama Club World Cupkii banaanka laga dhigay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda haska aadaan Ibiza iyo Nasiina iska aadaan, weliba si gaara Muani oo kale asaa lugtiisa xala ku reeb fursadii uu khasaariyey. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin waxaa imaan doona Jonathan David oo lagu wada weerarka macan Igor Tudor kooxdiisa inuu xaliyo. Imaanshaha David waxay ka dhigantahay bixitaanka, waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Simone Inzaghi ay dabcan daba taagay ninkan Talyaaniga ee wato kooxda Hilaal, ciwaan kale World Cup asaa qaatay dheheen, kadib markii Guardiola uu ka aarsado uu garaacay. Sidoo kale waxay soo qaateen kabtan Lautaro Martinez oo aad u niyad jabsan. Dhinaca kale tan ee kooxda Napoli weli maysa ka quusan qaabkii ku heli lahay Darwin Núñez, ayagoo haatan waxaa Liverpool ku laabanay. Liverpool waxay ka rabaan qiimaha ciyaaryahankan hoosna u dhigaan. Liverpool 80 milyan ayba taagan yihiinbo, Napolina 50 ka badan diyaar uma ahan. Marka wadaxaajood kale isugu soo laaban doonaa, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Haddii aan eegna, saaxiibayaal, jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay soo qaateen Juventus oo tijaabadii ku dhaceen, inkastoo ay leen si sharaf ku dhahan ku hareen. Bandhigii waa ka warqabnay Man City shanta gool lagu dhufto, waxaas qarawi ahayd, laakiin sida u ciyaareen kulankii ugu dambeeyay xalayta waxay ahayd kulan karti iyo raganimo ka muuqatay. Macana Tudor xidigiisan waxaa la bandhigan ha joogtay. Kadib jaraa'idkan waxay diiradda saareen arrimaha transferka Juventus, ayagoo haatan, saaxiibayaal, waxaa la Jonathan David gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale, si ay u qaataan Jadon Sancho, Manchester United waxay u bandhigeen Douglas Luiz inay qaataan.
Ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic iyo xidigo kale loo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayagaa go-aankas kale. Marka Sancho soo fasaxa, Vlahovic qaata. Reer United maxaa rabtiin? Vlahovic oo kale aad anfaca, Luis xitaa qadka dhexe Manchester United aad u anfaca. Marka United aa go-aanka lahaan doonto. Sancho xitaa waxaa le mushaar badan kama rabi doono kooxda Juventus. Wuxuu rabaa seasonkiis inuu badbaadsado, maadaama ciyaarahankan uu hadda haddii uu sii joogo Manchester United kaad uu geli doono. Marka 300,000 ka tanaasula, kadibna wuxuu imaanaa marwada duqda eh, boos joogtana uu heli doonaa hubanti ahaan. Saaxiibayaal, barnaamijkeena qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.